Xildhibaanada aqalka golaha deegaanka Gabiley ayaa maanta si rasmiya usoo gabagabeeyey kolfadhigii 14aad oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday howlka shirarka dowladda hoose magaalada Gabiley. Kolfadhigani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa 13 xildhibaan. Maayeerka caasimada Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo ka warbixiyey kolfadhigii 14aad iyo sidii uu soo gabagaboobay, ayaa sheegay in kolfadhigani lagaga hadlay shan qodob, laga wada hadlay, laga dooday, islamarkaasina laysla gartay. Maayarka oo ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Waxaynu soo xidhan doonaa, insha Allahu tacaala, fadhigeennii 14aad oo ah kulanadii caadiga ahaa aynu ka soo yeelaynay fadhigaa oo aynu kaga wada hadlanay qodobkii u dambeeyey lixdii qodob ee ay xildhibaanada goluhu isla garteen in fadhiga 14aad lagu falanqeeyo. Lixdaa qodob oo kale ahaa: qodobka koowaad wuxuu ahaa warbixin sanadeedkii 2017 golaha aanu ka siinanay sanadkii 2017. Arrinta labaad ee goluhu ka wada hadlay waxay ahayd xisaab xidhka miisaaniyaddii 2017. Arrinta saddexaad waxay ahayd dejinta iyo ansixinta miisaaniyaddii 2018. Arrinta afraad waxay ahayd inaan golaha xog ka siino biyaha magaalada iyo xaaladooda. Waxaa sidoo kale qodobka shanaad ahaa tacriifadda ay dowladda hoose Gabiley ku shaqayso in iyadana wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyo. Shantaa qodob waa shan qodob oo golahu soo dhameeyey, laga dooday, laga arrinsaday, isla markaana la isla qaatay. Maanta qodobkii ugu dambeeyey oo ah dhisitaanka guddi hoosaadyada golaha deegaanka ayaanu isugu nimi, oo ah waxa weeye inay isdoortaan. Kulankan kulankii ka horreeyey afarta guddi iyo xildhibaanadu sida u kala gelayaan ayuu golahu isla qaatay oo ay u codeeyeen. Waxa kulankan ay golahu ku doorteen oo ay guddiyadu kusoo gudbiyeen saddex guddi oo ka mida guddiyadii guddi hoosaadyadii golaha. Hase yeeshee guddida maaliyadda waxay guddoomiye u doorteen Cabdiqaadir Maxamed Faarax. Guddida arrimaha bulshada waxay guddoomiyaha guddidaa u doorteen Cibaado Maaxil. Guddida howlaha guud waxay guddoomiyaha guddidaa u doorteen Cumar Cali. Sidaa daraaddeed waxa weeye shirkii ama kalfadhigii 14aad ee golaha deegaanku waxa weeye saasuu ansax ku yahay, saasuu. Aada iyo aad baa umahadsantihiin xildhibaanadu. Waxa weeye inay guddoomiyaasha iyo guddi hoosaadka golahu sida ahaato waxa weeye ayay gacanta u taagi doonaan. Shirkuna saasuu ugu xidhan yahay. Hoosaadka golaha deegaanku sidaa ku shaqeeyaan. Guddoomiyahanu moo codayn, cid diiday iyo cid ka aamustay midna ma jirto. Shirkuna saasuu inoogu xidhan yahay.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, warlaliska caalamiga Bulsha TV, gobolka cagaaran.